Wararkii ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay tallaabo looga hortagayo safarka Hargeysa ee Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku imaanayo. Itoobiya oo waddo qorshe culus iyo tallaabo ay ku dooneysa badda Soomaaliya. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya shalay Abiy Axmed ay ka joojisay safar qarsoodi oo ku imaan lahaa magaalada Hargeysa? Dowladda Masar oo qaaday tallaabo Soomaaliya ka farxisay sidoo kalena Itoobiya ka naxisay. Itoobiya oo qorsheynaysa ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaan inay gudaha u soo geliso gobolka Awdal. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo looga difaacayo Itoobiya damaca qaawan ee badda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya magaalada Hargeysa ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxda ugu sarreeya maamulkaasi ay qorsheynayaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xogahan ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu soo gaaro gudaha maamulka Somaliland si markaasi uu u dhaqangalay heshiiskii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Heshiis dhacay 1dii bishii hore ee Janaayo magaalada Addis Ababa, kaasi oo looga wada heshiiyey in Itoobiya ay helaysa bad 20 kilomitir oo dhacda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kalena maamulka Somaliland uu qorsheynayo markaasi in aqoonsi uu uga helo ama uu uga bedelanayo badda iyo saldhig ay ka sameystaan gobolka Awdal Itoobiya oo u aqoonsanaysa maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya qeybaheeda kale. Sida ay shaaciyeen labada dhinac, xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in maalinimadii shalay ahayd uu qorsheynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in safar qarsoodi ah uu ku yimaado magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, balse xogaha ayaa tilmaamaya in diyaaraddii gaarka ahayd ee xilligaasi uu qorsheynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay ka soo qaado magaalada Addis Ababa ee keento magaalada Hargeysa ay ka hor istaagtay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, taasi oo la socotay tallaabada uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku soo gaarayo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana xilligaasi qaaday tallaabadaasi isaga oo ka faa'iideysanayay xaalad ka jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadanaa weerarkii Muqdisho ka dhacay habeen ka hor, taasi oo si weyn u saameysay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu tallaabadaasi qaaday. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay xoguhu tilmaamayaan inay soo dedejinayso safarka uu doonayay inuu ku soo gaaro magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, xilli magaalada Muqdisho uu soo gaarayo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, kaasi oo la qorsheynayo in uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho, xilli maalmo ka hor ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho wafdi ka socday dowladda Masar, kuwaasi horudhac u ahaa soo dhoweynta iyo sidoo kale safarka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, kaasi oo la qorsheynayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Xogaha laga helaya Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in uu u baaqday safarkii madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi weerarkii ka dhacay xere Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay saraakiishii kala duwanaa ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saraakiishii Soomaaliyeed. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo taasi maanka ku haya sidoo kalena doonaya inuu qaado tallaabadan ayaa soo dedejisay safar uu ku soo gaaro magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xogahan ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in si degdeg ah uu ku gaaro magaalada Hargeysa si uu u dhaqangalo heshiiskii, sidoo kalena Itoobiya ay qaado tallaabadan inta Masar aysan heshiisyo waaweyn la gelin dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo u oggolaanaya iskaashi militari iyo sidoo kale in Masar ay saldhigyo waaweyn ku sameysato gudaha Soomaaliya, taasi oo Itoobiya ka dhigaysa mid ka mid ah tallaabooyin culus iyo awoodo militari oo dhinaca Soomaaliya la safan.
taasi oo Itoobiya ka hor istaagaya damaca ay ku dooneysay inay ku hesho bad Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa tallaabo culus oo looga hortegayo mar kale safarka uu qorsheynayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku imaanayo magaalada Hargeysa. Warar laga helaya maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in xilligan ay socoto qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorsheynaya in soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyo magaalada Hargeysa. Loolanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa xilligan soo dedejinaya inay soo kala gaaraan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo wafdigii horudhaca u ahaa soo dhoweyntiisa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee ka socday Masar, kuwaasi oo maalmo kooban ku sugan, halka dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu kala dhexeeya dagaal ku aadan biyo xireenka webiga Niil ay ka sameysay dowladda Itoobiya uu markan qaaday tallaabadan degdega ah ee ku doonayo in Itoobiya ay dedejiso tallaabada ay ku doonayso bad Soomaaliyeed, sidoo kalena xilligan ay dhaqan geliso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland 1dii bishii hore ee Janaayo ee sanadkan 2024. Itoobiya ayaa waday qorshe culus bishii ugu dambeysay, iyadoo diyaarisay qorshayaal culus iyo tallaabooyin waaweyn oo Itoobiya ku dooneysay inay gudaha ugu soo gasho qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan halka la sheegay in Itoobiya ay ka sameysanayso markaasi saldhig weyn, iyo sidoo kale halkii la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey ee badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Haddaba dowladda Masar ayaa markan qaadaysa tallaabo culus, iyadoo xilligan si toosa ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada dowladda Masar ayaana ka farxisay dowladda Soomaaliya, taasi oo sidoo kale cabsi iyo sidoo kale naxdin weyn ku ah Itoobiya in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ka helayso garab buuxa iyo sidoo kale iskaashi military, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu qorsheynayo in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay dowladda Masar ka sameysato saldhig weyn oo military, taasi oo Itoobiya u aragta cabsi weyn iyo sidoo kale tallaabo ay Masar mar walbaahi dagaal uga soo qaadi karto dhiggeeda dowladda Itoobiya. Masar oo ka mid ah awoodaha ka jira Afrika ayaa sidoo kale waxaa dagaal siyaasadeed iyo mid ku salaysan biyo xireenkaba uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Masar ayaana xilligan u aragta in Soomaaliya ay tahay fursadda keliya ay Itoobiya kaga hor istaagi karta damaceeda badda cas, taasi oo Itoobiya ay doonayso inay ku rumayso riyo ay leeyihiin malaayiin Itoobiyaan ah oo doonaya inay helaan bad Soomaaliyeed. Qorshahan Itoobiya ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qaaday tallaabadan culus, isagoo qorsheynaya in ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal, kadib safarka uu qorsheynaya inuu ku gaaro magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya inay soo dedejinayso safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib cadaadis uu kala kulmayo dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo dareemay in gobolka Awdal uu xilligan ka bilowday abaabul xooggan iyo kacdoon ka dhana maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan qayb ka tahay dhismaha maamulka gobolka Awdal, gaar ahaan maamulka Awdal State oo xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho madaxdii iyo hoggaankii maamulka Awdal State, kaasi oo dhismihiisu meel wanaagsan marayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa Itoobiya ku cadaadinaya in si dhaqso leh Itoobiya u qaado tallaabadan iskaashi, taasi oo la sheegay in Itoobiya ay halkaasi ka aragta fursaddii ugu weyneed ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qaadaysa tallaabo walba oo looga difaaci kara Itoobiya damaca qaawan ee bad Soomaaliyeed ay ku doonayso, taasi oo muddo dheer dib u soo noolaaday. Itoobiyana ay fursad weyn ka dhex aragtay heshiiskii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.